Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dalladaha culimada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay 12-kii Shawaal 1442 Hijiriya, oo ku beegan 24-tii Mey 2021, Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, ayaga oo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo saldhig u ah xasilinta dalka. Haddaba culimmada Soomaaliyeed ayaga oo ka duulaya mas-uuliyadda Ilaahay saaray culimmada ee ah ilaalinta diinta iyo masaalixda guud ee ummadda, ayaga oo xasuusan amarka Eebbe ee na faray midnimada iyo islaaxinta, islamarkaasna maanka ku haya cawaaqibta xun ee aakhiro iyo adduunba ka dhalan karta tafaraaruqa iyo heshiis la'aanta, ayaga oo garowsan in heshiiska madaxda fure u yahay horu socodka dowladnimo, xoojinta maqaasidda diinta, nabadgelyada, fidinta adeega, arrimahaas dhammaantood oo habac galay markii lagu heshiin waayey masiirka ummadda, dalkuna uu qarka u saarmay fidno iyo colaado hor leh. Ayaga oo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, xanuunada faafa sida COVID-19, fatahaadaha, colaadaha qabiil, tacdiyada ku dhacaya qaybaha nugul, waxa ay hoosta ka xariiqayaan arrimaha soo socda. Kow, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: "Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mida arrimaha ummaddayda ee dhiba, asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur." Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. Saddex, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. Wabillaahi towfiiq, mahadsanidin.